Bulshaweynta ku dhaqan degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey labada aqal baarlamaan ee Somaliland.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday sida geesinimada leh ugu dhiiraday hadalkii laysla dhex marayay maalmahanba ee ahaa Farmaaja imanaya iyo Abiy Axmed baa wada. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay geesinimadaasi waa midaad u dhalatay ee midaad iska keentay maaha.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi khudbaddii quruxda badnayd ee dadka qancisay ee kiyo dadku khalkhalay oo Farmaajo lagu khafiifay uu ka jeediyey shalay toole labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida isku tagtay uu ka jeediyey baanu annaguna hambalyaynaynaa isaga. Waanu ku qanacnay, dadku aad bay ugu qanceen sidii quruxda badnayd uu dadka u qanciyey Muuse.
Khudbaddii madaxweynaha si fiican baanu u taageersannahay. Dawa arrinkaa waananu ku raacsannahay madaxweynaha iyaga, khudbaddiisa wax ka dambayn karaana ma jirto.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee geesigaa, ee raganimada leh, ee dalkan horeyna ugu halgamay, ee ka soo dhacsaday gumaystihii Maxamed Siyaad Barre, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadalkii shalay uu ku hadlayna waan ku diirsaday oo aad iyo aad baan ugu diirsaday, waanan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee sharafta leh uu dadkiisii reer Somaliland dal iyo dibadba, golihii wakiilada, golihii guurtida, ciidankii qaranka, ururadii bulshada, dhammaan Somaliland oo dhan siduu u qanciyey waan ku hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble ayaa la yidhaa. Xusbiyada badan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu farxay.
Khudbaddii madaxweynaha aragtidaada?
Khudbaddii madaxweynaha aragtidayda aniga way la fiicnay sidaan u arkay, haddii dhanka dhaqaalaha adeegto iyo haddii dhanka xidhiirka dowladaha adeegto iyo haddii adeegtoba xagga dadka reer Somaliland dantooda, si wanaagsan baan anigu u qaabilay.
Khudbadda madaxweynaha waxaan u arkaa in ummadda Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaad doorateen, xukuumadaad doorateen, idinkoona la qasbin oo ikhtiyaarle ayaad doorateen. Marka xukuumadda ugu dambeeya ayaadan dhihi lahaa, madaxweynaha wax walbuu yaqaanaa, waa wax walba waayo arag, wax walbuu soo arkay, dantiinuu yaqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ugu dambeeya arrinta yaan laga daba hadlin. Wabilaahi towfiiq.
Bay noo raaligelisay shucuubta iyo xeerarka dastuuriga yaalla waddanka, inkastoo marna la ogoleen maxay yahay inuu Farmaajo si qasab oo hujuuma lagu soo farageliyo arrimaha daakhiliga.
Waxaad u joogsataa qodobada ku soo jiitay khudbadda ku jiray.
Qodobadana soo jiitay waxaa ka mid ahaa nin shalay toole mindi lagu garaaco, la baabiyey oo diyaarad lagu laayay, sideeba maanta airportkayga Hargeysa ugu soo degi karaa? Taasoo ah inuu na khiyaameynayey, DP World ka soo horjeeday, macawnadii Yurubiyaanka ka soo horjeeday, tii hawada ka soo horjeeday, haddana yidhaha Hargeysana imanaya. Taasu max macquula maahayn. Ma waan raac, waan ku taabacsanay madaxweynaha.
Waxaad ka warantaa xisbiyada in la furo, aragtidaada?
Xisbadu waa soo dhaweynaynaa, waa in la furto oo programka la furo oo xisbadu furabataan, inaa natiijada weyn laga gaadho hagaas.
Khudbaddii madaxweynehee shalay uu jeediyey waxay ahayd khudbad shucuurta muwaadiniinta aada u dhaqaajisay oo heer siyaasadood oo diblomaasiyad ku dheehan tahay lahaa, oo ka jawaabtay su'aalo badan oo ay dadweynuhu meel kastoo ay joogaan Somaliland isweydiinayeen.
Karaama ahaana taasaa u wanaagsanayd oo inuu yidhaaho: "War maanta waxaasaa laygu yidhi, Farmaajo waxaasaanu ku kulannay, danteennu waa sidaa, arrinkeenu maxaad ileediin?" inuu yidhaahay nahay. Laakiin kolkii afka gacanta laga geliya ummaddu kacday ee inuu yidhaaho beri maasaan dabanayna sheegi waxaan Itoobiya imid oo laynoo fikiraa, anu waxaan u arkaa fikradaadu hooseysa, waana ka soo horjeeda.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.